Ku darso, ku soco, ay ku soco.
Marka iyo Canfarta haddaan ka hadalnana, de kolley Canfarta dhulkeedii baa lagu duulay si gardarra ah oo annagu kolley ma garanaysa
Waa runtaada.
Garabka ahay dhulka Canfartuna waa dira dhaba. Ma garanaysaana hadda Jigjigay bay kusoo socdaan Canfartii oo aanu miidhiyahan aada u dhagaystaa. Canfar guul baa ma garat.
Ku soco waryaa, hadalkaas ay noqday.
Waa nin gurigiisa lagu haystay, laba daba isdiriraya jaarana maaha. Waxa weeyaan muslimkuna maxaa muslinaad wanaag u samaysay damac iyo gurigaagaa la wareegiyo adaa ku baabiin ma yidhaaho. Arrinta waa iska cadoo laba qof oo iskhilaafay maaha. Waxa weeyaan waa damac, waxa weeyaan dhaxalkaagaa la wareegi, taasina tu soconaysa maaha, walaalow. Warkaas.
Udaa, udaa Zaynaba, udaa, udaa, ha dhamaysta Axmed.
Guryihii damac badan yihiin oo ma garanaysaa guryihii ay ku hagaabaxayeen bayba dadka ku haystaan, ay leeyihiin Boorama annaga oo damaca annagu waan ku naqaanaa, Ciise naguma cusba. Inay dhulka geedi ku tageenna waan ogeyn, inay markii dambena layguma darin dhaheenay, ma garanaysaanay damacoodii aan ku naqaanay waalidii niila yimaadeen oo markii dambena cafta soo dhigay oo haddana shuban ku dhacay qollo fadhiyaan waan la soconnaa. Marka waxaan leenahay Cafar guul baan leenahay. Niyu booliiskina cashar baad usoo dhigteen, dabadaa wada dhiigaysa, waa ka Jigjiga dhakhtarada lagu wada hayo. Xitaa dhakhtar male, waxay jiifaan xeryihii berigii hore ee Ogaadeenka Hargeysa laga saaray, xeryihii gallayda lagu siin jiray dhakhtar jiifaan. Markaa si gardarra ay nigu yimaadeen dad dowladana waa tihiin oo maanta wax walba haysta. Dowladdii 27-ka sano Etoobiya soo gumaysanaysa TPLF loo jilib dhigi kari waayaba waa tii Canfarta jabisay. Dee dhaantada waxba laynagagama qaadaya Canfar. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Annagu dad wax kasta garanayaana. Sayna Maaliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantay. Anaa ku soconay, anaa ku soconay. Zayn, ii yara kaas.
Seebid baa u darayaa seebay. Anigu marka Canfar iyo Ciise noqoto, Canfar baan taageersanay, waayo reero badan Canfar majoritigeesa la sheego waa reerkan kasoo jeedo. Hase yeeshee iyagaan taageersanay, laakiin haddana waxa weeyaan nina nin ma dulmi karo, nina nin dhulka ma qaadi karo, nina nin ma xoogi karo. Geeska Afrika baa la iswada garanaya. Marka qofkaasi isagun baa dulmiga iyo waxa iyo xaqdarada uu wado ku jabaya, uu ku jabaya, guulaysamaayo kaa laga dulma.
Sax.
Ha, marka waa guulaysanaysaa insha Allah. Haddii dhulkiini iyo wixiini lasoo weeraray, waad guulaysanaysaa insha Allah. Waa aadna waan ku salaamaya.
Waad mahadsantihiin, aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Barnaamijka dhamaadka xojigan imikan follow ku siiyey, waa la soconaya insha Allah.
Haye.
Ya, waanan kuusii sheegay barnaamijyada Axmed Bashiir. De kolley waa halgamaa weyn oo halkaa iyo South Africa isaga falowdaysu ay gaadhay oo ma garanaysaa nin Somalilandara weeye. Heshiiska Etoobiya iyo Somalilandna de kolley laba daloo isku mid un weeye oo dhaqaalihii 150-ka milyan ee Canfarina ka mid tahay, inkastoo dee state weyn leedahay Canfarta oo la dhahaa caasimadeedana malaha ee Samaara la dhahaa baa filayaa kolley sidaan arkay. Dee dowladna waa tihiin oo waa kaa maanta laynii jilib dhigi kari waayey. Baacsigii kusoo dhacay nimanka macal dhaantadii baa ka luntay baa la yidhi. Dhaantadii ay soo qaadeen waxa weeye Ogaadeenku wuxuu noqday silis dahab, geel silis dahaba loo xidhay. Kolley nin wariyo Cafar ayaan dhagaystay oo jooga xaggaa qurbaha oo si fiican u hadla. Af Soomaaligan aad wararka kusii daynaysad ku baahinaysay dadkana ka hanaaqeen oo markaa saa usoo gasho waxay noqdaan, ma garanaysaana, daayeer libaax kusoo dhex dhacay. Xagga miidiyahana dee Saynab Cali cid u barbar dhigaysa Axmed Bashiir oo kolley ma jirto. Oo Axmed Bashiir muxuu ula socdaa unbaan lahaa, ilaan gabadhan Canfareed halyeeyad weeye maalinkii iyadaa dhagay.
Aad iyo aad.
Warmutiyeedkan oo ay soo saartay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa u dhignaa sidan.
Sugaada, warkan.
Hay-adda duulista Soomaaliya waxa ay soo saartay wargelin, waxaanay ku caddaysay in lagala wareegay gacan ku haynta iyo maamulkii hawada sare in ka badan 60%, kaasi oo diyaaradaha loogu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay soo wacaan lambarada taleefanada shirkadaha Hormuud ee satellite-ka u furan ee Satcom iyo weliba qalabka ZBLDC, kaasi oo ah mid ayna awood buuxda u lahayn, ahna kii keenay dhibaatooyinkii hore uga dhacay duulimaadyadii Qatar Airways iyo weliba Ethiopian Airlines, islamarkaana baalmarsan sharciga hay-adda ICAO u dejisan ee hagista duulimaadyada rayidka ah.
Yaris war hadda soo dhacay
Sida lagu sheegay wargelintan kuna cad maabkan idiin muuqda, waxay hay-adda duulista Soomaaliya caddaysay in lagala wareegay maamulka airspace-ka inta badan laga soo bilaabo marinada Fidha Tobube, Raas Casayr ilaa degmada Baxda ee gobolka Galguduud, Bomiges Tomusbe, Qandala ilaa Buuhoodle, Xarshin degmo Wajaale ilaa Laasqoray. Bilowgii Warmutiyeedkan oo ay soo saartay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa u dhignaa sidan. Hay-adda duulista Soomaaliya waxa ay soo saartay wargelin, waxaanay ku caddaysay in lagala wareegay gacan ku haynta iyo maamulkii hawada sare in ka badan 60%, kaasi oo diyaaradaha loogu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay soo wacaan lambarada taleefanada shirkadaha Hormuud ee satellite-ka u furan ee Satcom iyo weliba qalabka ZBLDC, kaasi oo ah mid ayna awood buuxda u lahayn, ahna kii keenay dhibaatooyinkii hore uga dhacay duulimaadyadii Qatar Airways iyo weliba Ethiopian Airlines, islamarkaana baalmarsan sharciga hay-adda ICAO u dejisan ee hagista duulimaadyada rayidka ah. Sida lagu sheegay wargelintan kuna cad maabkan idiin muuqda, waxay hay-adda duulista Soomaaliya caddaysay in lagala wareegay maamulka airspace-ka inta badan laga soo bilaabo marinada Jidha Tobuba, Raas Casayr ilaa degmada Baxda ee gobolka Galguduud, Bomiges Tomusbe, Qandala ilaa Buuhoodle, Xarshin degmo Wajaale ilaa Laasqoray. Bilowgii 13-kii February, marka ay Somaliland shaacisay inay la soo wareegtay maamulka hawadeeda, waxay hay-addaasi soo saartay wargelin kaasi oo ay ku sheegtay in lagala wareegay 150 miles oo ah Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Balse hadda waxay caddeeyeen in maamulka sare ee hawada Somaliland iyo Soomaaliya ay 60% aanay keligood maamulin, ay gacanta ku hayso Hargeysa, taasi oo ah guul weyn u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Thank you. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Waraaye, ku soco. Waa warkaas, waa war farxad leh weeyaan. Ku socay. Ma Zaynaba hadlaysa mise yaa hadlaya?
Aniga hadlaya, aniga hadlaya. Saynaba de waa wariyo weeyaan, waa wariyo.
Zaynaba adu Zaynaba gabadh quman baad u haysataa. Zaynaba adeer.
Warkaa kuu sheegay, waa warkaa kuu sheegaya iminka.
Haa, warkaad ii sheegaysa. Zaynaba adeer, Zaynaba weli gabadh lamidii ma ayna soo gelin media. Zaynaba Cali.
Barnaamijka walaalayaal.
Zaynaba Cali waa gabadh taariikh leh. Baa dhegeyso, Zaynaba Cali waa gabadh taariikh leh, taariikhdeeduna aad iyo aad waa halyeeyadda Canfareed weeyaan. Runta haddii la sheego, maaragtay, Zaynaba Cali qadyadeeda say ugu dagaalanto iyo maaragtay sida ay uga guulaysatay welibana cadowgii ku xeeraay oo dhan, iyadoo keligeeday ka guulaysatay. Malaha anaa mar yara gargaaray baan malaynaya, mar anaa gargaaray, intii kale oo dhan iyadaa ku filaatay. Bahad dhegeyso, Zaynab Cali waxa weeyaan gabadh geesyada oo gabadh lamidii ayna soo gelin media ma jirto ilaa hadda gabadh lamidii. Zaynab Cali, ma aragtay, anu horta heliyaho waan siiyey, aad iyo aad baan u siiyey heliyaho, ilaa haddana heliyaho baan
Waxa weeyaan, waxa iminka naloo sii wadwata dee waa waktigii taariikhdii baa la iloobi lahayaa weli.
Videoga kusoo ceeshada dhe, videoyadii wa yaaliina kusoo ceeshadaan.
Waa tii waxaa la iloobi lahayahay. Iminkana TikTokii markaa soo galay sidii keenta maad aragtay, waxa weeyaan ku cunaya kaloo laydhaa alla waxbaa soo galay tii oo kalea dhacday, alla tii baa soo gashay, cabaadka ka dhacay waxaa ku
Looma joojinayo. Annagu hadda waaban qaboojinaa Zaynab iyo anigu waaban qaboojinayba sheekada hadda, moogtahay, sidii hore maa, moogtahay. De annagu hadafkii aan lahayn, ma aragtay, dhulka inaan laga qaadan ummadda Canfareed un baan anagu rabnay, moogtahay. Dhulkiina Canfar wataa kontarooshay, inta hadhayna
Maskaxda ugu dhex qoran Axmedow tu iloobayaan maaha.
Inta hadhayna aayar aayar baan
Dhimanana lama iloobayaan, maxaa kugu dhacay?
Annagu hadda aayar aayar baan u soconaa, moogtahay. Hadda aayar aayar wixii hadhay, maxaa inta noo hadhay waad noo tirsan tahay, moogtahay. Inta noo hadhayna dhulka in yar baa hadhay, intaana way tirsan tahay. Ninka maanta Canfar baan ka adkaanayaa le, warma dowladdaad ka adkaan? Dowladda Tigreeg ka adkaatay baad ka adkaan? Dadka eeg, waxa loo war macdan baa looga durbaantumayaa bay dhahaa, moogtahay, ogaadeenkan.
Dagaalkoogu waa dhaante dhaante.
Ha, ogaadeenkan cadan baa looga durbaantumayaa.
Soo qaateen Axmedow, dhaantada
Nimanka TPLF meel saaray, nimanka TPLF meel saaray iyay rabaan inay maaragtay ay isku doondoontaan. Waraada TPLF oo quwada 30 sano Etoobiya haysatay, hubkii Etoobiya oo dhan gacanta ku haysataa, oo maaragtay taangiyadii haysataa, hubkii ugu dambeeyey, noocii ugu dambeeyey haysataa, Canfar baa sankaa ka gashay, Canfar baa sankaa ka gashay. Kolkaasay kuwa yaryaroo bahalkii ama caws xidhan ay leeyihiin waxaan la dagaalamaynaa Canfar. Waradeer ha halaagmina, ha inaad halaagantaan anu ma rabo, meeshood ku halaagmaysiin. Wax lala sifaaday, wax lala sifaadin baa jira. Canfar adeer lama sifaadi karaysiin, ka jooga. Nimanka dhulkoodaasay fadhiyaan, dhulkoodaasay aayar iska fadhiyaan, cid ma soo doontaan. Soomaaliyay, Soomaali baan nahayay, tanaan nahayay, soo yaacay ogaadeenow, annaga iyo ogaadeenna lama kala dhex maro. Hee, aaway gebgebtii? Aaway? Hee, waxaan iniga aamusnayaan ilaa hadda u aamusnaa anagu xasay Ha, mid waxaan arkay shalay tole caayo oon diin ba haysan, hadda wax la diin haysta male. Qur'aan ma akhrin yaqaano, kaniisadun intuu tago kaniisadaanka wax kama akhrin yaqaano, maskiid weligii ma gelin, xaarka iskama bi'iyo, waa ninkaas sida xoolaha u xaaraya ee maaragtay ninkaas aniga ma yaa maalin igu taagna shalay tole. Yaa dhegeyso. Hadda wax alla wuxuu yahay neefka xoolaha dhaama. Waa ninka yidhi qur'aan baan akhrinayaa. Zaynab Cali horta maxay igu soo diri weyday cajalada?
Alla waa
Ummaddan iisoo tuur, iisoo tuur, haddaba iisoo tuur Zaynab Cali, iisoo tuur. Ninkaa dadka dhegaysanaya, dadka kaa dhegaysanaya ma nool yihiin? Balubkaada ilaah baan ku dhari. Ilaan waxaa la dhegaystaa qofku inuu diin leeyahay, akhlaaq leeyahay, qof ku dhashay bilaa akhlaaq, qof ku dhashay bilaa meher, qof wax alla wuxuu yaadan garanayn, magac muslim aan lahayn, magac kiristan aan lahayn, magaca orgiduu leeyahay. Balubkaadi orgida maxaa la orgida iyo awrta magac baa loo bixiyaa mugta. Awrta waxaa la yidhaha wacays, orgidana wacays baa la yidhaha. War sama af Soomaali haddaan u kacno, wacays yaa la yidhaha. Orgida waxaan u bixinaa annagu wacays xagga yaga, xaggiina adhowna waxaad u bixisaan. Neefka awrkana waxaa loo bixiyaa wacays, geela labka ah wacays baa loo bixiyaa. Barre annagu dameerkaan u bixinaa barre baadayso dameerkan yidhaa maaragta, dameerkaasaa loo bixiyaa barre. Magac dad oo barre loo bixinaya anigu weligay ma arag. Runtaa fiican soo maa? Annaga xaggayga barre dameer weeyaan. Haddaad maqashiin barre kolkale, war barre, barre han raran, han raranna barro, war barre iga kiree baa la yidhaha. Baad dhegeyso, had qofkaan dameer lahayn baa odhanaya war barre iga kiree. Barraa laga kireyna waa maxay? Waa dameer. Barrahan rartuu odhanayaa, waa da magac dameer weeyaan. Bini aadan barre loo bixiyo anu weligay ma arag. Ka soo tag wacays waa orgi. Orgiga waxaa la yidhaha wacays. Orgigii wacays, orgigii wacays baa halaabay ya, orgigii wacays baa yaas ii waraaba la tegey. Waxyaalahaasaan idhaha balukaada dhegeyso, maad dhegeyso. Awrkii wacays baa la yidhaha. Qofka magacaale yaa raba inuu Axmed Bashiir ku yara xagxagto oo wax yara yidhaha Axmed Bashiir adeer, anigu waxaan kala hadlay kani aan maaragtay kaadida iska maydhayn ee maaragtay bilaa meerka ku dhashay, anu lama hadlayo. Waayo aniga waxaa la yidhaha Axmed Bashiir Xasan. Bal hadda dhegeyso, magac muslim weeyaan. Okay, ka tegi weyday, maxaa lagu odhan waayey John F iyo waxyaalo kale? Maxaa lagu odhan waayey? Maxaa lagu odhan waayey aan maaragtay magac haddaad Christian tahay magac Christian lagu bixin ma jiro. Kaasaa raba inuu Zaynaba Calina xagxagto. Baleeg, waa Zaynaba Cali. Ri magaceed maad arki, dameer magaciis maad arki. Waa Zaynab Cali, Cali bin Abi Taalib weeyaan Caliga lagu sheegay. Halkaas ku yimid magaca Cali. Zaynab magacu halkuu ka yimid maad garanaysid? Ziinat alxayaat addunya baraa la yidhaha, barra wacays baa la yidhaha bulen. Okay, qur'aan un akhriyaya, war bal qur'aanka akhri barro. Diin alla diin uu haysto aadan garanay, kaas annaga yaa inuu naxaagta rabo. Bal hadda dhegeyso, war Cumar Cusmaan oo ii waran, kaamarada furo. Cumar Cusmaan oo kaamarada furo. Bal hadda dhegeyso, kaasaa raba inuuna marmariyo, waxna marmariyo rabo. Bal diinta un haddii wuxuu doonayo magaciisu ahaado, hadduu diinta un garanayo oo uu maanta faataxa akhrin karayo, bismillaahi araxmaani araxiim ma odhan karayo ninkaas. Muslim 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 buu sheegtaa, laakiin muslim maaha. Waa ninka koobka kaafeega khamriga ku shubanaya ee dadkii kaafee uga dhigaya, waana khamri waxa ugu jira. Bal hadda dhegeyso, dadka noocaas inaan anagu aan maaragtay la hadadalo sharaftaydaa ka weyn. Walaa Zaynabay ha u jawaabin, aniguna waxaan uga jawaaba male kaasi. Dadka noocaasa inaan anagu aan la hadalaba ma ahante, waayo darajada Ilaahay baana kala sarraysiiyey. Ha, waan kala sarrayn ha.
Ninku hadduu gabadhaha iyo ku meeray horta meesha TikTok dad xun oo dhaqan miiran oo jaahila oo aan wax baran oo Waxaan ku miyi iyo beeraleyska ahaa baa ka buuxa hablaha caaya. Ninku anu hadday maanta oo dhan gabadhi xitaa gadaray usoo doonto caydo caydo adaa saasa maa waayahay raalli haw ardayadoo caayasa.
Aad iyo aad.
Ragga ahi gabadha gabdhaha waa ceeb in wax ka sheego, waa caad, waa dhaqanka dhaqanmo xun oo iminka TikTokta aan ku arkay. Nin jira ma aha nin gabadha xagaya. Marka sinabyada ka raganimo badan nimankan Cafarta aan ku yar darsadeen waa niman aad u ixtiraam iyo soo ku baranay oo dhaqan wanaagsan oo dad wanaagsanna oo martida, wallahi aan been ku sheegay, martida qiimeeya oo dadka soo dhaweeya oo maganta ilaaliso oo aad u ixtiraam badan waan arkay. Taasi waa ta nimankan sida la dagaamayso ba waad ogay habeen dhowtan uu lahaa anagu ma nihin Soomaali. Markay xaaladdu ku xumaatay Soomaali baan nahay.
Habeenkii dhaweyd Halkaa ii jooga, halkaa ii jooga il qaran.
Cafartu kalbaasho.
Waxaan ka hadlaynay ahayd wiilkan baan aan maaragtay madaxweyne aan ra'iisul wasaare ku-xigeenka laga dhigay ee Aadan Farax baan ka hadlaynay ahayd. Wuxuu yidhi annagu adeer Soomaali ma nihin buu. Aadan Faarax Ciisu matala, annagu Ciisaa nahay buu. Anigu waan garanayaa magaca Soomaali yaa ku qasbay Canfar baa yaa maaragtay Canfar daraaddeed uma magaca Soomaali loo qaatay. Thank you very much, thank you very much, thank you Cafar.
Ma markay
Bal hadda dhegeyso, magaca waxa Soomaaliga loo qaatay Canfar cabsida laga qabo unbaa Soomaaliya loo qaatay. Nimanka maalinka dhaweyd waxaan ku kari waayo war.
Dadku caqli bay leeyihiin. Markay berita tidhahdid Soomaali ma ihi, Ciisa la yidhaahdaa, maa tirahdid marku ay ku soo karbaashaan Cafartu ee dhamac kaa soo waraabiyaan Soomaali baan ahay, Soomaaliga ka yeelaya miyuu waanaya? Waa naga tag.
Waa ogaadeen waxay wataan, waa ogaadeen weliba reer Cabdulla ayay wataan, ogaadeen reer Cabdullah
Subax wiilkaaga.
Ku soc.
Horta bal anigana dhegeysta, anu horta midaan nii sheego oo ni dhegeyso waryaa.
Dadkaas adigu afkaad sheegaysaa walaalo, dhegeyso, afka wax laga sheego Soomaali baan ahay mihi waaba caadi. Waa markii u horreysay intii ciidan ay dhimatay ee balaha bulshada dadkii reeruhu ka dhinteen oo ooye sawti us laga lahaa markaa may waalahay ayaa naga dhintay, xabadna nooma dhiban annaka, cid noo dhibatay ma jirto. Sawkii haddana gala afku waa maxayba, afku waa maxay, waaba la afdhaafiye. Iminka haddana markii dagaalku dib u soo noqday sawtii la lahaa iminka maantay Soomaalinimadu bilaabmatay oo maanta hataa sanadadii hore oo dhan geeri dadkii dhintay sawti la masaxay oo hortooda lagu masaxayo. Walaalo, afsheegatadu waa maxayba? Dad dhan dhan oo dhintay oo naf ku waayey oo reero dhan oo maxaa ku dhaha wiilashoodii ku waayey, sawta la difirsan yahay 7 sannadood wiilashii dhimanayay, sawta la leeyahay maantay Soomaali noo soo kacday. Anigu taa waa
Dabkaa saara reer Cabdullah, maxaa galay reer Cabdullah? Dabkaa galaan, maxaa kaa galay reer Cabdullah? Dabkaa galaan, waa kuwaa dabka galay. Hadda dhaawaci Jigjiga wuu buuxsamay, meel kala dhigaa laleeyahay. Ha, reer Cabdullah unbaa daba socda, Soomaali kaloo daba socotaa ma jirto. Yaa daba socdoo kale?
Horta Maxamed Bashiirow, Ciise waa qabiil ka mid a Soomaali, sida Canfar qoomiyad ma aha, laakiin Canfari waa qoomiyad, isma isku awoodda ma noqon karaan.
Soomaali kamid maaha.
Hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto. Horta aan kuusoo dhiga walaashay, aadna wad hadli markaaga. Ciise waa qabiil Soomaalida ka mid a, markay xanaaqaan waxay doonay ay idhaahaan.
Goortay Soomaali noqdeen? Adu ma ii sheegi kartaa goortay Soomaali noqdeen?
Soomaali Ciisu.
Ha.
Ciisu waaba Soomaalida saxda ah, Ciise madow baa la
War adeer dhegeyso niyo, waryaa, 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 dhegeyso, dhegeyso war.
Canfartan candhaqaawanka ay u soo dhisin, canfartan candhaqaawanka iyo argagixisadan SNM ee meesha kuu saaran.
Aabaha was, aabaha was, tug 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 tug, waa tug tug dhalay weeyaan, waa tug tug dhalay weeyaan.
Waxa weeyaan
Waxaa ku yidhi waktigaagaad guran lahayde ina silqaawino. Waxaa ku yidhi magac xumida war Ciise, Ciise ayaa ka bas Ciise. Waxaa ku yidhi Ciise weynahaadaba Ciise yaraha ahaade, wax adiga kaa dullisan oo maxaa ku dhaha nin meydkiisa iyo dhaawiciisa qaadan kara ayaa soo yidhaaha adigu baa lagu arkay kowdhe. Soomaali hadduu yahayna Ilaahay Soomaaliya Canfar labuu ka kala dhigay, Ilaahay dhul buu kala siiyey, lahjad buu kala siiyey. Maxaa aniga ii keena? Waa laygu daro, waa la iraaciyo, waa ka baxo, maba raacinba intuu odhanayo intaad adiguna meelaha iga ku dhidhimanaysa maad Soomaali uu Ilaahay naga dhigo meel aan ku idhaa maxaan ku idhahay isku dhul u noqon weydanaad, isku calan u noqon weydanaad, aniga iga dulkaxay weyde hadduu yahay.
Isagu wuxuu ka anaaqsan yahay Somaliland ku anaaqsan yahay mugta.
War waa la soo kiraystay naf raqiisa weeya ninka ka hadlisiinaya baktigiisa qaadanay. Isagu Ciise waa ninka qudha hadduu ka caqli badan siduu doono u galo. Ani maxaa iga galay? Ani waxaa iga hadlisiinaya Axmedow.
Axmedow,
Wuu imanayaa, baktigiisa igama qaadayo, baktigiisii buu meesha igaga tagay, kaliis iga qaada.
Waxay qaadayaan.
Axmedow, Axmedow, waxaan kuu sheegayaa, ciidan baan ku tarsanayaa wadaniyo innagu wayna ogeyn halkaa innagu qolkeena ku jirna niman Ciise ay soo fuuleen. Waxaan ku nigi waa Soomaali madkii waad ku celcelisay. Wixii ra'iisul wasaaraha waa Ethiopia berigiisa magaca ku-xigeenka waa Waa Ciise.
Aadan Faarax.
Waxaa lagu siiyaa magaca Soomaaliyeed. Wuxuu yidhahda ma siinay raganimadeeda lagu siiyey Ciise ma aha Soomaali. Maanta taa habeenkaa joognay waad maqlaysay saddex
Magaciisuna meesha ku fadhiya, wuxuu yidhi magaciisuna meesha ku fadhiya, magac Soomaali meesha kuma fadhiya buu.
Saddex jeer, saddex jeerna saddex qolona
Dee goortee, okay, goortee de horta goortee dee Soomaali la yahay haddaba?
Makaa adeer, saddex qoloo kalena waan arkay oo ay kelmaddaa leeyihiin Ciise manihin Soomaali. Dee markay xaaladda ku xumaato nimankan Cafartu soo karbaashto ee ashaata wax ugu dhigto unba ku oranayaan Ciise Soomaali baana. Marka waxa weeye berigii Cabdulla Xasan baa laga hayay intuu may afmay may marka ku hadlay tagabiyo ama waa maxay ku hadlayaan berito ama afka la kaalaybiyo ama af muslim ama waxaan badhabadhaada garamaaye.
Hay.
Bal dhinacuun adigu isku bal dhinacuun u raac mid inay dhinac noqdaan oo runta sheegaan weeyaan. Karbaaskooda lagu samayso wallahi aan xaqiiq baan ka hadlaa, ma jecli aan cid ma amaano.
Sax.
Ma amaano, laakiin xaqiiqda dadkan waa barda in qofku maalin bay maalinaya Soomaali baa ahay, maalinaya ma ihi. Maalinta xaalad ku xumaatay Cafari qoobad soo gelisay soo karbaashay inuu yidhaahdo maaha. Ee waxa weeye Ciise waa Soomaali, waa Soomaali. Inay isku raacaan Ciise Soomaali maaha maaha. Laakiin maalinba meesha dantaada ku jirto inaad u carartid maaha. Raganimada waa sidaa maaha.
Eeg, waxa weeyaan raganimada way israacsan lahayn.
Waxaan ku yidhi Soomaali hadduu yahay, alxamdulilahda annaka maba waxaan ku yidhi farxadda adduunka ayaa noog, waayo Soomaali Ilaahay dhul buu siiyey dad wadan laba wadan kala leh oo calano kala laha kala nahay kowdha lahajad kala leh. Markaa dee waxa dee qorsho iyo jaarnimo iyo wada shaqo iyo na kulmiso mooyaane waxaan baa leeyaha waa lahaan jiray. Aniga Soomaalinimo dhex taallo walaalow, ninkana kiro iyo raqiisnima lagu soo kaxaysaa. Laakiin hadduu Soomaaliya anaaba farxi lahaa, waayo dee ismaba aragneenba, ismaba dagaalaneenba. Ilaahay meel buu dhigay, anna meel buu idhigay. Anayba farxadda adduunkanayba ii ahaan lahay. Waa Soomaali ilaahani waxay moodeen war anaa farxi lahaa, anaa ka nasan lahaa, anaa ka raysan lahaa. Aye ha noqdo bal, wallaahi bilah anaa farxi lahaa. Ay.
Hadda imika Soomaali oo dhan way fahantay, Soomaali oo dhan ogaadeen waxaan reer Cabdullaahayn, Soomaali oo dhan way fahantay. Kolkay yidhahdeen Soomaali, Soomaali dhigtaa laga qabsadaa, ma og tahay? Odaygan Axmed Bashir waxyaalo badan anuu horta Axmed Bashir waxyaalo badan baa dadka ummadda Soomaaliyeed u sheegay, waxyaalo badan. Wixii ummadda Soomaaliyeed way ka taba tagtay, way soo ogaatay. War nin Ciise ah haddaad tidhaahid war ayaa tahay, weligii kuma odhanayo Soomaali baan ahay. Never or ever. Wuxuu ku odhanaya anu nin Ciise aan ahay buu ku odhanaya. Maalinkay Canfar eeg, kolkaa anu waxaan odhan lahaa Soomaalidan inaad Canfar u ducaysaan weeyaan, waayo dadkan Canfar baa iyo qasab iyo Canfar cabsideed bay Soomaali u sheegteen.
Wiil Ciise.
Soomaalina weligood uma sheegin, weligoodba. Kii daraada degeysanayseen, war anagu Soomaali ba nin buuri. Aadan Farax Soomaali ba maaha, waa Ciise, waa wiil Ciise ku leeyahay.
Soomaali baa baabiin lahayd ninkan hadduu Soomaali ku dhex
Kolka war anigu eeg reer Cabdullahan.
wuxuu yahay ma garanaysaa? Wallaahi bilaahi magac Ciisaa jiro oo weyne lamaba yidhaaheen. Wuxuu magaca ku dhex yeeshaba waa Cafar. Adaaba dabargoy lahaa, baabiin lahaa. Iyo afar yar oo islaamood iyo maxaan ku dhaha meeshaada kuma yar dhex dhaldhaleen, ubad kumuu dhaldhaleen. Soomaaliya runta haddaan isku sheego, adigaana baktigiiga intaad u soo bixiso soo eryati.
Ha.
Marka
Yuu horta oday gabaygaa sameeyey? War gabayga ayaa sameeyey gabayga Ciisaha baktiga higi.
Ciise Ciise weynayo dowlad Cafar buu ku dhex noqday, meel kale uu wax ku dhex yahay, uu reero ku dhex leeyahay, lamaba soo helayaba de.
Waxa weeyaan
Marka wanaagga unbaad nagu haysatiine, ninkana gacantaada adaaba ku baabiin lahaa. Marka waxa weeyaan waa wanaag waxa lagu haysto wax kale.
Eeg, Canfari waa Canfari, eeg, Canfari waa dad wada musheekha, waa dad wada ahludiina. Qofka yar ee 7 jirka ee Canfartii Qur-aanka wuu xafidsan yahay. Waxaad dhegeyso, waa dad wada Qur'aan ruug ah, waa dad dhaqankoodu aad iyo aad u fiican yahay.
Waa dad marti leh, waa dad soorye leh, waa dad aad la deganaan kartid, waa dad aad la noolaan kartid oon ku baadargaraynayn ummadda Canfareed. Ninka yaqaanaa yaqaanadeed. Bal adagayso, iyagu ma ogol yihiin qabiil? Balkaad qabiil Soomaali baa nabelayn maa, bal carar ha laga soo helo qabiil Soomaali ah oo meel Ciise degan yahay dhex deganaan leedahay. Wallahi inaadan helayn, xaaraan bantii nebigu xaram, ma helaysid. Habeen madow baa yaa la dhici hadduu waxaysay tahay. Bal wakaas malaha Samaroon bay isugu dhow yihiin. Samaroon dee wakaa Samaroon habeen kasta la biliqaysanayo. Baadayso qabiil bal dhex degan meel ay magaalo yar ay degan yihiin, magaalaba male, magaalo ay degan yihiinba ma jirte. Meelaha ay degdegan yihiin bal qabiil Soomaalida kale oo degan carha loo soo sheego. War yaa ii sheegi kara ninkanaa Samaroona? War bal ii sheeg, Axmed Nuurow.
War adhigay dadka ka qashaan biyaha dibadda yaallay, hadday cabbi kari waayaan hataa markay ka dhirgaan dadka ka daadiyaan. Hadda Canfartu aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Hadda Jabuuti bay orod kusoo galeen oo guriguma guri Ciisa cunta may taalaabaa lagaga siiyey. Canfar guul baan leenahay. Ogaadeenna dee kolle ogaadeenku aqli male, ogaadeenkii la kiraystay ee iska hormarinayeen ay islahaayeen. Marka ogaadeenku uu Canfarta gaagaabiyo aad gashaan maxaa ogaadeenka Canfartu way isku soo dartay. Awal Arbana waxa weeye ninkaasi waa madaxweyne laga yaabay oo
Waa geesi, waa hero weeyaan kaasi, waa geesi weeyaan.
Sida roobka kaga dhigay, roobka iyo madaafiicdii baa la kala garan waayey. Anaa la hadlay oo life ka galay Jigjiga, moogtahay. Waxaan ku uri aga baa ka dhacda aga sidan maanaan moodayna wiilashannadii baa hadda taagan.
Soo ku wada ooye, media o dhan bay ka ooyayaane.
War Canfartu ila waaba cadaab baanu sidanba maan moodayna, maxaa ahay nimankana dagaal badana.
Sug, sug hadda, Axmed Nuurow, Cumar Cusmaan baa ayaa ku jira live. Cumar Cusmaanow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
War xaggee ku halowday?
War waxaan ku jabay baashii Zaynab agteedaan joogaa, meel Lewiston la yidhaahdo.
Newston Zaynab agteeda?
Aa, marka gaarigaa iga jabo, toddobaad baa halkan aan iska fadhiyay.
Laa ilaaha illa ilaah ku badbaadiye gaariga. Dee taraag hadduu jabo dee waa maroodi jabay, haye.
May, waa caadi, alaab baa u maqan, alaab baa u maqan oo marka la keeno man ka dhaqaaqayaa meesha.
Ma insha Allah waa lagu keenay. Ii war, sida kale fiican tahay?
War waan fiican wax aad.
Zaynab aan agteeda agtaadu joogaa baan u malaynaya. Mala intee laga soo jirtay Zaynab?
Way taqaanaa, 35 mayl baan isu jirnaa.
35 mayl waad u dhowdahay.
Cumar Cusmaan, Cumar Cusmaan, magu Ilaahay ku keenay ay dhegeyso.
Waa Lewiston.
Salaamu calaykum bal horta.
Wacalaykum asalaam. Carruurtii reerkii horta ka waran?
Wallahi alxamdulilah, waa la iska fiican yahay. Reerkii adigu naftaada ka waran?